Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo ku xiran boggeyga Cabdifataax Naani ee Facebooka. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaalka maanta. Waxaan muuqaalkeena maanta uga hadli doonaa xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa saaka sameeyey tobabarkii ugu horeeyay ay iskugu diyaarinayaan ciyaarta weyn ay la leeyihiin xulka Eswatini, kulanka sareebka koobka African Cup of Nation, ka oo sanada 2023 ka dhici doona dalka Ivory Coast. Haddaba imise ciyaaryahan ayaa kusugan iminka dalka Tanzania? Saaka tobabarkii ayaa ka qayb qaatay? Intaas ayaa muuqaalkeena maanta ku eegi doonaa. Laakiin intaan u gudagela muuqaalka, waan kaa codsanayna like inoo saarto muuqaalka si dhiirgelin inoogu noqoto. Haddii aad la wadaagto saaxiibada u share garaysana, waxay inoo noqon doontaa saaxiib qaasi inoo ah, silmina saaxiibo kale inoogu soo biiriyay oo page-keenana sar usii kacay. Xul qaranka Soomaaliya ayaa saaka bilaabay tobabarkiisa ugu horeeyey ee isku diyaarinta kulanka Eswatini ay la leeyihiin. Wiilasha Ocean Stars ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay tageen dalka Tanzania, kaasoo kulanka koowaad 23-ka bisha aanu ku guda jirna ka dhici doonaa lugta koowaad tartanka isreebka African Cup of Nation. Iminka Tanzania waxaa ku sugan 19 ciyaartooy ayaa ku sugan. Saakana waxay bilaabeen tobabarkii ugu horeeyey ee iskugu diyaarinaya kulanka Eswatini. Waxaa kasoo muuqday dhowr ciyaaryahano waaweyn ah oo kamid yahay ciyaaryahanka lagu magaca Ibrahim Elias oo kooxda Horseed ah, silin goolhay Mamaan ayaa kamid ah oo Elman ah, Lambaza ayaa kamid ah, Mustafa Nakuja ayaa kamid ah. Waxaa sidoo kamid ah dhowr ciyaaryahan, Cabdiqafaar ayaa kamid ah. Waxaa sidoo kale kamid ah ciyaaryahan Yunis ayaa kamid ah oo sanadkan qeyb ka ah xidigaha sanadkan matalaya xulkeena qaranka Soomaaliya ee Ocean Stars. Dhowr ciyaaryahano waaweyn ayaa saaga tababarkii ay sameynayeen xulka Ocean Stars kasoo muuqday kulankaas, tababarkaas ay ku sameeyeen mid kamid ah garoomada ku yaala dalka Tanzania. 19 ciyaartooy ayaa iminka lii xaqiijiyay inay saaga ay ka qayb qaateen tababarka. Maalmaha soo aadan ayaana ciyaartooyda dhammaan soo dhamaystirmi doonaan, ay imaan doonaan dalka Tanzania. 30 ciyaartooy ayaana tagi doontaa dalka Tanzania keliya, laakiin waxaa la diiwaangeli doonaa 23 ciyaaryahan oo xulka sanadkan ugu qayb galaya tartanka isreebka African Cup of Nation. Laba lug ayuu xulkeena u ciyaari doonaa. Lugta koowaad Tanzania ayuuna ka dhici doonaa, halka lugta labaadna ay ka dhici doonto dalka South Africa oo guri ahaan u noqon doonaa. Wadanka Eswatini ayayna guri ahaan halkaas u noqon doontaa. Saaka marka tababarka ugu horeeyey ayaanay sameeyeen. Maraa la xiriiray macalimiinta sanadkan hogaaminaya, macalinka reer Holland iyo macalin Muraad, waxay ii sheegeen saaka tababarkii koowaad inay sameeyeen, way wadi doonaan. Sidoo kale waxay ugu maqaalaan laba tababar inay sameyn doonaan maalintii, galab iyo subax inay sameyn doonaan xulkeena Ocean Stars. Wararka ugu dambeeyey xulkeena Soomaaliya page-keyga Cabdifataax Naani ayaad kala socon doontaan. Laakiin walaal, waxaad igu dhiirigelisaa inaad mar walba muuqaalka halkaan soo dhigna like inoo saarto, sidoo kale la wadaagto saaxiibadaada si aan saaxiibo badan u helno, page-keena uu sare usii kaco ilaa laga gaarayo 26-ka bishan March, lugta labaad ee xulkeena uu ciyaari doono South African uu ku ciyaari doono. Waxaan wadi doonaa muuqaalada wararka ugu dambeeyey xulkeena, taariikhaha ciyaartooyda, xog walba ku saabsan, inagoo isticmaali doona muuqaal iyo qoraal ayaana page-keena ku isticmaali doonaa. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada ku xiran boggeyga Cabdifataax Naani, mar walbana la socdo wararkii ugu dambeeyey xulkeena. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, waxaan ahay dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.